Mar kasta bini'aadamku waxay isticmaalaan awooddooda iyaga oo raba inay xaqiijiyaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Arrinkaa waxaa ka dhasha in dad badan ay noqdaan dulmanayaal. Dareenka ugu xun dunida waa dareenka ka dhasha dulmiga, khaasatan marka aad tahay ruux daciif ah oo hanti iyo xoog midna aan lahayn. Dad badan ayaa wakhti badan oo ka mid a cimrigooda ku soo qaata xabsiyada, iyada oo lagu eedaynaya wax aanay samaynin, laakiin ugu dambayn hela caddaaladdooda, halka kuwo kalena ay noloshooda oo dhan ku dhammaystaan dulmi iyo ciil. Maanta muuqaalkeennu waa muuqaal aad u xiiso badan, balse intaanan muuqaalkeenna bilaabin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid. Dabcan adiga way kuu fududdahay, balse aniga qiimo weyn ayay ii leedahay. Haddaba ha iga xasdin oo sabab u noqo in muuqaalkani uu meel fog gaaro. Waan kugu kalsoonahay. Mahadsanid. Qisadeennu waxay ka bilaabanaysaa gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Dabcan ninkan waayeelka ah ee idiin muuqda waxa uu noolaa keligii, waxaana lagu magacaabaa Lawrence Bernard Singleton. Lawrence waxaa ka muuqda xaalad duruuf ah oo aad u xun. Mar kasta waxaa la arki jiray isaga oo dhibaataysan oo murug badan ay ka muuqato. Wax xidhiir ama uusan lahayn, xitaa deriskiisa xidhiir fiican kalama dhexaynin. Ma ahayn ruux shaqaysta. Marka aad aragta wejigiisana waxaad ka dheehan kartay dhiif iyo dhibaato badan. Waxayna dadku isweyddiin jireen, muxuu keligii u nool yahay? Aawo dadkiisii? Xitaa qaraabo ma lahan miya? Maadaama odaygan uu dhibban yahay, shaqana uusan haysanin, waxa uu nolosha ka aaday dhanka xun. Aan u laabanno sannaddii 1990-kii. Sannadkan waxaa Lawrence lagu xidhay laba mar oo uu geystay xatooyo. Waxaa ka mid ahayd waxyaabaha uu soo xaday kaamira lagu qiimeeyo $10. Xatooyadan daraaddeed waxa uu xabsiga ku soo qaatay muddo 2 bil ah. Isla sannadka waxa uu xaday alaab gaaraysa $30. Waxaa lagu xakumay 2 sano oo xarig ah. Markii xukunka qaybtii ugu dambaysa la marayo ayuu garsoorihii ku dhahay hadal aad cajiib u ahaa oo ahaa: "Anigu waxaan ahay nin weyn oo cajuus noqday, waadna aragtaa in aan aad u jaraynayo oo aanan awood lahayn." Dabcan hadalkan wuxuu doonayey in garsooraha uu damqasho iyo dareen uu uga raadiyo. Waxaan u malaynayaa in qof kasta oo naga mid ah uu saa'id u xiisaynayo inuu ogaado ninkan qisadiisa waxa ay tahay. Xaqiiqdii Lawrence waxa uu lahaa qiso taa oo uga sheekayn jiray qof kasta oo uu la sheekaysto, waana qisada sababta u noqotay xaaladdan idin muuqata inuu ku sugnaado. Waxa uu dhihi jiray: "Waan ogahay in qof ii aaminaya uusan jirin oo dadka dhan iyo xitaa saxaafadda aniga ayay lid igu yihiin." Haddaba aan si wada jira u aragno qisada Lawrence. Lawrence waxa uu ku dhashay magaalada Tampa ee gobolka Florida oo ku taalla carriga Maraykanka. Lama xusin noloshiisii hore ee yaraanta, marka laga reebo inuu ahaa kalluumayste iyo darawal taraagla ah. 1976-dii, maalin maalmaha ka mid ah, Lawrence oo wata gaarigiisii ayaa soo maray waddada. Waxaa istaajisay gabar yar oo 15 sano jir ah. Gabadhu waxay ka dalbanaysay inuu sii dhoweeyo maadaama uu u socday Californiya. Waxay ahayd gabar yar oo leh weji daacadnimo ay ka muuqato. Lawrence waa uu ka oggolaaday gabadhii maadaama uu u socdo halka ay doonayso. Laakiin inta aanan ogaanin wixii ku dhacay Lawrence, aan isla baranno cidda ay tahay gabadha istaajisay Lawrence. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Mary Vincente. Waxa ay dhalatay sannaddii 1963-dii, waxayna ku dhalatay Los Angeles ee carriga Maraykanka, waxayna ka dhalatay reer ka kooban toddoba cunug, hooyadood iyo aabbahood. Mary waxa ay ku soo kortay nolol aan wanaagsanayn sabab la xidhiirta xidhiirka hooyadeed oo aad u xumaa, ugu dambaynna ku soo dhammaaday furiin iyo kala tag. Mar kasta waxay la kulmi jirtay dhibaatooyin fara badan, noloshana waa ay ka dhacday oo waxa ay diidday in ay aadday iskuulka, ilaa markii dambe ay go'aansatay inay ka cararto oo ay gurigiiba isaga tagto oo ay la noolaato saaxiibkeed. Dabcan saaxiibkeed waxa uu ku noolaa Californiya, waxayna isla noolaayeen muddo. Inkastoo aysan haysanin wax guri ah oo ay ku noolaadaan iyada iyo saaxiibkeed oo derbijiif ay ahaadaan, haddana mar kasta Mary waxa ay ku dadaalaysay sidii ay hamigeeda u rumayn lahayd, kaa oo ahaa inay ciyaarto ciyaaraha daansiga. Laakiin nasiib darro, saaxiibkeed ayaa xabsi loo taxaabay isaga oo lagu eedaynayo inuu kufsi gabar yar oo u geystay oo high school dhiganaysay. Intaa kadib Mary waxay ku soo laabatay Los Angeles si ay ula noolaato ayeeyadeed. Markii ay muddo yar la joogtay, waxay go'aansatay inay u wareegto dhanka awoowaheed si ay nolol wanaagsan halkaa ugu samaysato, riyooyinkeediina ay u rumayso. Mary waxay alaabaheedii soo aruursatay oo ay safar isku diyaarisay 29-kii Sebteembar sannaddii 1978-dii. Xilligaa Mary ay guriga ka soo baxday waxa uu ahaa wakhti duhur ah, waxayna ku soo lugaysay waddadii Californiya aadaysay xilli ay qorraxdu aad u kulushahay. Waxaa qasab ahayd inay socoto masaafo dheer. Waxay go'aansatay inay istaagto waddada oo ay raadsato gaari u sii dhoweeyey Californiya.
Keligeed ma aysan ahayn oo waxaa la socday dumar badan oo iyaguna doonaya meelo kala duwan. Sannaddu waxay ahayd 1978-dii. Arrinkaa in la sameeyana waxa uu ahaa mid caadi ah oo dad badan ayaa samayn jiray inay istaagaan waddada, kadibna ay sugaan gaari soo mara oo u socda halka ay doonayaan. Ugu dambayn, qofka u istaagay oo u socda halka ay doonayaan waxa uu noqday nin lagu magacaabo Lawrence. Balse markii gaarigii ay raacday, waxaa isbeddelay wax kasta. Lawrence waxa uu yidhi, gabadha u ekayd qof wanaagsan waxay igu noqotay shayddaamad, waxayna isku dayday intii aan safarka ku jirnay in dhibaato ay gacmaha ii geliso oo ay dhahdo waa i kufsaday si ay lacag iiga hesho. Waxaan go'aansaday, buu yidhi, inaan waddada uga tago, laakiin way iga diidday oo waxay igu dhahday, haddii aadanay geynin halka aan doonayo, waxaan kugu soo oogayaa kiis kufsi ah. Aniguna waxaan iska ahaa qof waayeel ah. Lawrence waxa uu ahaa qof faqiir ah oo Mary wax ay ka helaysaba ma aysan jirin. Sida uu sheegay, waxaa dhex maray dagaal dheer oo ugu dambayn waxa uu uga tegay waddada dhexdeeda. Laakiin muddo yar kadib waxa ay ku soo oogtay kiis kufsi ah, waana la soo qabtay oo waxaa lagu xukumay 14 sano oo xabsi ah. Wuxuu isku dayey inuu naftiisa difaaco, laakiin taa uma suurtogelin oo xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxaa kale oo lagu xukumay adduun lacageed oo gaaraya $2 milyan oo la siinayo Mary. Waa lacag badan, laakiin sidaan idiin sheegayba, Lawrence ma haysto wax lacag ah oo jeebkiisa xilligaa waxaa ku jiray $200, intii ayaana laga qaaday. Waxa uu xabsiga ku soo qaatay 8 sano iyo 4 bil, kadibna waa la soo daayey, iyada oo sabab looga dhigay inuu qaab wanaagsan u dhaqmay. Sidoo kale uu qayb weyn ka qaatay waxbarashada maxaabiista, maadaama uu ahaa qof waxbartay. Laakiin markii uu bannaanka u soo baxay, waxaa ku soo xoomay saxaafaddii iyo dadweynihii, oo dadkii magaalada waxa ay diideen inuu la noolaado. Intii uu xabsiga ku jiray, Mary waxay ka soo muuqan jirtay tiifiyada iyada oo ka hadlaysa dhibaatadii uu u geystay iyo bahalnimadiisa. Sidaa daraaddeed dhammaan dadkii waa ay ka cabsadeen oo waxa ay diideen inay hal magaalo ku wada noolaadaan. Waxa ayna la safteen oo ay taageereen Mary. Booliska ayaa ku qasbanaaday in Lawrence ay u raadiyaan meel aamin ah. Dabcan waxay geeyeen meel dadka ka fog ilaa laga ilaawayo waxyaabihii uu sameeyey. Markii xaaladdu ay degtay, waxa u soo wareegsaday gobolkii oo u dhashay ee Florida. Keligii ayaa ku noolaa halkaa, wax shaqaa muusan haysanin, waxuuna go'aansaday inuu wax soo dhaco. Mid ka mid a deriska Lawrence ayaa dhahay, markii hore waan ka cabsan jiray, laakiin mar kasta oo aan la sheekaysto, waxa uu ahaa shakhsi ila wadaaga wax kasta oo uu haysto. Sidoo kale wuxuu iga caawin jiray wax kasta oo gurigayga ka hallaaba. Wuxuuna ku sifeeyey inuu ahaa shakhsi qof kasta uu jeclaan lahaa inuu deris la noqdo. Sidoo kale haweenay kale oo deris la ahayd ayaa iyaduna dhaxday, Lawrence wuxuu la ciyaari jiray gabadhayda oo 2 sano jir ah. Laakiin markii dambe waxa ay dareemeen derisku in xaaladda caqliga Lawrence ay wax ka qaldan yihiin. Markii ay intaa arkeen kadib, maalin maalmaha ka mid ah waxay arkeen isagoo gaarigiisa raacaya, marna ka soo deganaya oo ficilkaa ku celcelinaya. Deriskii waxa ay waceen 911. Markii booliska ay yimaadeen, waxay ogaadeen in ninkan uu doonayo inuu isdilo, waxaana laga helay gaarigiisa warqad ay farriin dheer ku qornayd, taa oo ahayd: waxaan rajaynayaa inaan helo degganaan iyo raaxo. Waxaan uga mahadnaqayaa qof kasta oo i caawiyey. Waxaan idinka codsanayaa inaad gubtaan meydkayga, dambastaydana aad ku tuurtaan webiga idinkugu dhow. Intaa markii la ogaaday, waxaa loo kaxeeyey isbitaalka dhimirka, laakiin wakhti dheer kuma qaadanin, noloshiisa caadiga ahayd ayuuna ku soo laabtay. 29-kii Nofembar sannaddii 1977-dii, booliska Florida waxaa u soo dhacay taleefon. Qofka hadlayeyna waxa uu ahaa qof aad u cabsanaya. Waxa uu yidhi, waxaan guriga deriskayga ka maqlayaa qof la dilayo, weliba jidhkiisa la jarjarayo oo aad u qaylinaya. Isla markii boolisku waxay imaadeen gurigii loo tilmaamay, oo halka loo tilmaamay waxay noqotaba gurigii Lawrence. Dabcan waxaad isweydiinaysaan, sow maahan, maxaa ka dhacay guriga Lawrence? Muxuuse yahay shilkaa qaabka daran ee halkaa ka dhacay? Boolisku markii ay albaabka soo garaaceen, waxaa ka furay Lawrence oo wada dhiig ah. Waxay ku dhaheen boolisku, qof ayaana soo wacay, waxaana naloo soo tilmaamay gurigan inuu dhib ka jiro. Lawrence aad ayuu la yaabay, waxauna ku dhahay, tilmaantaas waxba kama jiraan. Markii ay weyddiiyeen dhiiggan ku yaalla, waxa uu ku dhahay, aniga oo qudaar jarjaraya ayaan isdhaawacay, waana u diiday inay guriga galaan. Laakiin si lama filaan ah, teel gurigiisa yaallay ayaa la soo wacay oo uu aaday si uu taleefankaa u soo qabto. Askartiina isla markiiba gurigii ayay gudaha u soo galeen. Askartu waxay arkeen meyd dhulka yaalla. Waxay ahayd haweenay lagu magacaabo Roxanne. Haweenaydan waxay ahayd 31 sano jir, waxayna ka shaqayn jirtay mid ka mid a shaqooyinka aan munaasabka ahayn. Waxay ahayd hooyo haysata saddex cunug. Waxaa jidhkeeda ku yaallay dhowr middi oo lagu dhuftay. Meelaha dhaawaca daran uu ka soo gaaray waxaa ka mid ahaa gacmaha oo ku dhowaaday inay go'aan. Dabcan dhaawacan wuxuu soo gaaray Iyada oo nafteeda difaacaysa. Mar kasta oo ay gacmaha isaga dhigta mididana waxa uu ka jarayay hal far. Lawrence markii la qabtay oo la weydiiyey sababta uu dilayna, waxa uu ku jawaabay: "Haa, aniga ayaa dilay Roxanne, waayo waxa ay rabtay inay disho, waxaana dhex maray dagaal. Inay i disho ayay doonaysay, balse iyada ayaa dhimatay, oo difaacitaankii aan isdifaacayay ayaan ku guulaystay. Sidaa awgeed ayay u dhimatay, kasna igama ahayn oo kama ayaan ku dilay." Waxyaabaha caqligu diiday ee booliska uu sheegayna waxaa ka mid ahaa in uu dhahay: "Roxanne markii ay naftu ka baxaysa waxay iga codsatay inaan hab siiyo, aniguna hab ayaan siiyey oo korkayga ayay ku dhimatay. Waxaan isku dayey inaan caawiyo, laakiin wakhtigii ayaa dhammaaday oo waa ay dhimatay. Aad ayaan u ooyey dabcan markii ay dhimatay." Muddo kadib waxaa soo baxday in Roxanne ay Lawrence kula heshiisay, taa ayaana ahayd sababta ay ugu imaatay, laakiin markii uu ka dhammaystay ayuu dilay. Taana waxaa caddayn u ah in ninkii deriska la ahaa uu dhahay: "Waxaan arkay ninkan oo dharla'aan ah oo haweenayda mindiyeynayo, waana sababta aan u wacay booliska." Halkii uu soo dhex geli lahaa, waxa uu go'aansaday oo uu door biday inuu booliska soo waco. Markii uu soo baxay dilka Roxanne, Mary kama aysan fikirin ee isla markiiba waxa ay tagtay maxkamadda si ay mar kale maxkamadda uga hor sheegto dhibka uu geysta Lawrence, inkastoo ay sannado badan ka soo wareegatay kiiskeeda. Haddaba aan si wada jir ah dib ugu laabanno, weliba wakhti fog, shilkii ka dhex dhacay Mary iyo Lawrence. Dhammaan waxyaabihii aan soo sheegnay waxay ahaayeen ruwaayad oo Lawrence ugu sheekeeyey deriskiisa cusub oo noloshiisa aan waxba ka garanayn. Laakiin hadda waxaan idiin sheegi doonaa dhacdada xaqiiqda ah iyo wixii dhacay maalinta. Mar kale aan u laabanno 29-kii Sebteembar 1978-dii. Maalintan, sidaan idiin sheegayba, Mary waxay ka soo tagtay guriga hooyadeed iyada oo u socota Californiya oo awaawaheeda uu ku noolaa. Waxaana la socday dumar badan, kuwaa oo iyaguna waddada ka raadinayay qof sii dhoweeya. Wax badan ayay taagnaayeen waddada, laakiin markii dambe waxa ay heleen oo u istaagay Lawrence. Haweenkii la taagnaa Mary qaar ka mid ah ayaa muujiyey inaysan ka helin ninkan, waxayna isku sheegeen in shakhsigan ay wax ka qaldan yihiin, qof la raaci karana uusan ahayn. Dabcan waxay isku dayeen Mary inay ka celiyaan, laakiin hadalkooda ma aysan dhegaysanin oo waxay u aragtay inuu yahay nin weyn oo lafac ah awoowaheed, wax ugu geysan karana aysan jirin. Waxa uu ahaa nin furfuran oo aad u sheekaynaya, nafisna ay ku dareemaysa sheekadiisa, ilaa markii dambe uu sameeyey ficil ay ka cabsatay. Mary ayaa hindhistay, kadibna waxa uu ka taabtay qoorta isaga oo dhahaya: "Miyaad xanuunsan tahay?" Way iska fujisay gacantiisii. Xaaladdu si caadi ah ayay ku soo laabatay. Waxa ay dareentay in wax dhib ah aysan jirin, maadaama ay aad u daalanaydna waxa ay isdhahday xoogaa hurud. Markii ay muddo hurdaysay, waxay soo kacday gaarigii oo ku socda waddadii saxda ahayd mid aan ahayn. Dabcan waa ay cabsatay, waxayna soo qabsatay ul gaariga u saarnayd. Waxay ku dhahday: "Halkeed u socotaa? Tani ma ahan waddadii saxda ahayd ee mar oo ku laabo waddada saxda ah." Wuxuu ku dhahay: "Iga raalli noqo, way iga qaldantay." Isla markiina gaariga waddadii saxda ahayd ayuu la aaday. Mary waa ay rumaysatay oo waa ay isdejisay. Xoogaa kadib waxa ay tageen meel waddada dhinaceeda ah, waxaanu u sheegay in xoogaa ay nasanayaan. Mary oo nafteeda la sheekaysanaysa ayaa dareentay in ninkan uusan ahayn sida ay u malaynayso oo ay jiraan wax u qarsan. Waxa ayna dareentay cabsi saa'id ah. Lawrence waxa uu ku dhahay: "Waxaan aadayaa suuliga." Markii uu gaariga ka soo degay, Mary waxa ay dareentay in kabaheeda aanay u xirnayn, lacalla haddii ay damacdo inay carartana ay dhibaato u keeni doonaan. Way soo degtay, waxayna bilowday inay kabaha xidhato. Ma aysan ogayn in Lawrence uu gadaasheeda taagan yahay oo uu sugayo wakhti munaasab ah. Isla markiina waa uu soo weeraray oo madaxa ayuu ku dhuftay, halkaa ayayna ku suuxday. Mary markii ay indhaha soo kala qaaday, waxa ay ku sugnayd xaalad xanuun badan. Gacmaha waxay kaga xirnaayeen gaariga, waxayna joogtay meel aanay garanayn. Waxay u malaynaysay inay riyoonayso, laakiin waxay ogaatay in ay tahay xaqiiqada ay ku sugan tahay. Waxay ogaatay in qofka shayga madaxa kaga dhuftay uu yahay Lawrence, ninkii ay soo raacday oo ay ku kalsoonaatay iyada oo looga digayo. Habeenkii ay gaarigaas soo saarneedna waxa uu ahaa habeen xanuun badan oo aysan ilaawi karin. Habeenkii oo dhan waxa uu u geysanayay kufsi isdaba joog ah. Markii ay qorraxdu soo baxday ayay bilowday inay saa'id u oyso, iyada oo ka tuugaysa oo weyddiisanaysa inuu iska daayo. Sidoo kale waxay u ballan qaaday in aysan arrintiisa cidna la wadaagi doonin. Isaga oo qoslaya oo ku jeesjeesaya ayuu ku dhahay: "Haddii aad u baahan tahay inaan ku daayo, waan ku daynayaa, laakiin hadalkayga maqal." Waa uu baxay, waxauna aaday qaybta shirka gaariga. Daawade, waxa aad maqli doonta ma ahan wax loo adkaysan karo ee qalbiga adkayso oo dhexda dhagax ku xidho. Lawrence waxa uu soo qaata faas, waxuuna bilaabay inuu ku garaaco gacanta Mary ilaa ay ka go'do. Intaa kuma ekaanin ee gacantii labaad ayuu isla sidii ku sameeyey oo iyadiina waa uu ka jaray.
Waxay la oynaysay xanuun saa'id ah, waayo waxa ay arkaysay gacanteeda oo go'aysa, wax ay samayn kartana aysan jirin. Hubaal waa ay isku dayday inay isdifaacdo, laakiin taa uma suurtogelin, waayo waa uu ka xoog badnaa. Haddana waxa ay ku xidhnayd gaariga. Waxaa laga jaray labadeeda gacmood iyada oo arkaysa oo miir qabta. Dabcan qofna ma qiyaasi karo xanuunka ay la kulantay inta uu leekaa. Lawrence bahalnimadiisa waxa uu qaaday iyada oo dhiig baxaysa, wuxuuna ku dhex tuuray drainage pipe, yacni waa dhuumanka waaweyn ee biyaha qaada, kuwa oo u dhowaa meel webi ah. Halkaa ayuu ku dhex tuuray oo uga tegay iyada oo dhiigbaxaysa, wuxuuna ku qaylinayey, "Anigu waan oofiyey ballankaygii." Waxaan u malaynayaa inaad isweyddiinaysaan maxay tahay sababta uu gacmaha uga jaray. Sababta ayaa ahayd haddii askartu ay meydkeeda helaan, si aysan uga helin fara ay ka baaraan si loo aqoonsado dilayga. Intaa kadib gaarigiisa ayuu soo raacay, safarkiisii ayuuna iska sii watay, isaga oo dareemaya guul iyo nashaad, niyaddana ku haysta in aan la soo qaban doonin. Dhanka kale, Mary waxay ku dhacday tubadii weyneed iyada oo xanuun saa'id ah dareemaysa, laakiin weli ma aysan miir daboolmin ilaa markii dambe oo ay ku dhacday meel dhiiqa ah. Waxa ay qarka u saarnayd inay dhimato oo ay isdhiibto, laakiin waxay go'aansatay inay dagaalanto. Waxay ku fikirtay, "Maxaa dhacayo haddii aan halkan ku dhinto? Ninkaana imise qof ayuu sidayda oo kale u geli doonaa? Dabcan waxaa xaqiiqo ah haddii aan dhinto in hawshiisa uu sii wadanayo, cid ka hor istaagi kartana aysan jirin." Intaa kadib Mary waa ay dhiiratay oo waxay labadeedii gacmood ee go'naa ay quusisay dhiiqadii si ay xoogaa dhiiqa badan u istaajiso. Kadibna waxay bilowday inay ka soo galgalato halkii dhuunta ahayd ilaa markii dambe ay bannaanka u soo baxday. Waxay ku soo dhacday meel wadda ah, laakiin nasiib darro xaaladdaa iyadoo ku sugan haddana waxay ku qasbaneed inay lugayso oo ay jarto ku dhowaad 3 mayl si ay u gaarto waddo dad laga heli karo. Intii ay waddada socotay oo dhan gacmaheedii oo go'an ayay kor u haysay si ay u yarayso dhiigga tirada badan ee ka baxaya. Gaarigii koowaad ee arka waxa uu ahaa gaari ay saarnaayeen koox dhallinyaro ah, laakiin markii ay arkeen qaabka ay u taalla waa ay ka carareen, maadaama ay aad uga cabsadeen. Labadeedii gacmood oo jaran ayay kor u sidaa, dhammaan jidhkeeda dhiig ayaa ka baxaya. Markii halkaa ay in muddaa taagnayd, waxaa soo maray nin iyo naagtii. Markii ay arkeen xaaladdeeda, waxay go'aansadeen in qofkan ay la hadlaan oo ay weyddiiyaan waxa helay oo ay caawiyaan. Markii ay la hadleenna, waxay u sheegtay dhibaatada haysata, iyada oo ku dhow inay suuxdo oo ay miir daboolanto. Isla markii waxay ula carareen isbitaal. Inkastoo intii ay sii sideen ay miir daboolantay, haddana waxay geeyeen isbitaalkii oo waxaa loo fidiyey gargaar deg deg ah. Waxaa goobtii soo gaaray booliska. Markii ay soo naxday iyada oo weli ku jirta xaalad adag, waxay go'aansatay in qofkii sidan u galay la soo qabto oo booliskana ay garab siiso. Waxay u tilmaantay ruuxa dhibkan u geystay, maadaama aysan garanayn ninka, waxayna ku guulaysteen in la soo qabto oo xabsiga la dhigo, baaritaanna lagu sameeyo, halka Mary xilligaa ay ku jirtay qalliimo loogu samaynayo gacmo fake ah si ay nolosheeda ugu sii maarayso. Laakiin qallinnada loo sameeyey ee gacmaha feelsada ahaa, Mary waxay ku weysay hamigeedii adduunyada oo ahaa inay noqoto dancer. Dabcan taa ayaad isleedahay, sow maahan? Dabcan waxaad isweyddiinaysaa, intaa oo dhibaato ah iyada oo soo gaartay, miyay weli ku fikiraysaa hamigeedii ahaa dancerka? Haa, way ku fikiraysaa, waayo waaba riyada keliya oo ay lahayd. Ugu dambayn, 6 bil kadib dhibkii ku dhacay Mary, waxay diyaar u noqotay inay ku markhaati furto Lawrence. Inkastoo ay ka murugsanayd inay mar kale aragto ninkii dhibaatadan u geysta wejigiisa, haddana waxa ay go'aansatay inay ku markhaati furto, weliba maxkamadda horteeda. Haddaba aan idiin sheego maxaa ka dhacay maxkamadda. Lawrence waxa uu ku sugnaa xaalad shock ah, waayo waxa uu aaminsanaa 100% ka badan in Mary ay dhimatay. Marka loo eego halkii uuga soo tegay iyo xaaladdii ay ku sugnayd, waxa uu aaminsanaa in aysan jirin sabab ay u noolaan karto. Inkastoo caddayme ay keentay oo ay ugu horrayso warqadihii caafimaadka, haddana waxaan dhihi karnaa caddaymaha intay isku duubeen ayay meel iska dhigeen marka loo eego xukunka ku dhacay Lawrence, waayo waxaa lagu xukumay 14 sano oo xabsi ah. Intii lagu sugnaa maxkamadda ayuu Mary si hoose u dhahay, "Dhammaan waan u dhammaynayaa waxyaabahan," oo ula jeedo "Waan ku dili doonaa." Waxaa sharcigu uu ahaa in Mary ay hesho 2 milyan oo magdhow ah, laakiin Lawrence waxa uu ahaa faqiir oo waxaa laga helay jeebkiisa keliya $200. Isaga waxaa lagu tuuray xabsiga. Dhanka kale, Mary waxaa ku dhacay xaalad nafsi ah oo u diidday inay bannaanka u soo baxdo, waayo dadka waa ay ka cabsan jirtay oo waxa ay noqotay qof cuuryaan ah. Muddo kadib waxay isbarteen nin, waana isguursadeen, laakiin guurkaa ma uusan guulaysanin oo wax yar kadib waa uu ka fashilmay. Muddo kadib waxaa meel duur ah laga helay gacan bini'aadam oo go'an. Markii la baarayna waxay noqotay gacantii midig ee Mary. Dhanka kale, Lawrence waxa uu xabsiga ku faafinayay sheekadii beenta ahayd oo aan idiin soo sheegay. Isaga.
oo dadka ku qanciyey in been lagu soo xidhay. Waxa uuna ka dalbaday in Mary uu ku soo oogo kiis, laakiin taa uma suuro gelin oo waxaa diiday maxkamaddii. Waxaana wax iska cad ahayd in Lawrence uu yahay qof waalan oo beenlow ah. Intaa kadibna waxaa dhacday arrintii aan bilow idinkula soo wadaagay oo ahayd inuu xidhnaa 8 sano iyo 4 bil, kadibna la soo daayey, laakiin dadkii ayuu la noolaan waayey. Intaa kadib waxa uu u soo wareegsaday halka uu hadda joogo. Waxaan hubaa in bilowga aad la calool xumooteen qisada Lawrence, laakiin hadda aad aragti kale ka qabtaan. Markii uu soo baxay ee uu xor noqday, waxaa mar kale cabsi soo wajahday Mary, waxayna ahayd mid marba meel degta si uusan u ogaanin meesha ay ku nooshahay, waayo waxaan isla ogayn in xitaa maxkamadda gudaheeda uu ugu hanjabay oo uu u sheegay in mar uuna u dili doono. Mary waxay xaqiiqsanayd in qofkii gacmaha ka jaray uusan u daahaynin inuu dilo, waxayna ka baqanaysay 8 sano ka hor wixii ku dhacay. Waxaa nasiib darro ahayd in xilligaa aysan jirin wax xukun adag. Markii ay Mary nolosheeda la qabsatay ayay maqashay in mar kale Lawrence la soo xidhay oo lagu haysto kiis dil ah. Waxaa kale oo been ah sheekadii uu Lawrence ka sheegay Roxanne oo ah in iyadu ay dili rabtay, laakiin xaqiiqada ayaa ahayd in heshiis uu dhex maray, markii uu ka dhammaystana uu dilay. Mary waxay go'aansatay in mar kale Lawrence ay ku markhaati furto dhibkii oo u geystay. Waa ay soo baxday oo maxkamaddii ayay imaatay, kadibna waa ay ku markhaati furtay. Intaa kadib Lawrence waxaa lagu xakumay dil toogasho. Si kasta oo uu calaacalay, sharciga inuu ka baxsado waa uu awoodi waayey. Intii aan lagu xakumin xukunkii ugu dambeeyey waxa uu dhahay: "Anigu waxaan ahay oday waayeel ah oo waxba aan awoodin oo ay ka dhammaatay." Dabcan waayeel waa uu ahaa, laakiin xaqiiqada ayaa ahayd in uu ahaa waayeel dulli ah oo ahayd in markii horeba aan xabsi la geynin oo la dilo. Dhanka kale, Lawrence waxa uu sheegay in haweenka uu saa'id u necab yahay, sababtuna ay tahay xaaskiisa oo saa'id u jeclaa inay dhibtay, markii uu Mary kufsanayeyna ay soo kala tageen. Dhanka kale, waxa uu garaaci jiray gabadhiisa oo markii dambe hooyadeed ka raacday. Waxaana la sheegay inuu ahaa ruux qamriga saa'id u caba. Inkastoo dil toogasho ah lagu xakumay, haddana 28-kii Disembar sannaddii 2001-dii Lawrence waxa uu ku dhintay xabsi isaga oo 74 sano jir ah. Waxa uuna u dhintay xanuunka kansarka. Dabcan waxyaabihii qisadan aan ku soo aragnay waxay ahaayeen waxyaabo aad u xanuun badan, laakiin waxaa jiray hal shay oo cajiib ah, taa oo ah in Mary ay nolosheeda sii wadatay kuna guulaysatay inay noqoto artist weyn oo aad loo jecel yahay. Dhanka kale, waxay ku guulaysatay inay hesho ninkii ay ku riyoonaysay kuna jeclaaday sida ay tahay. Hadda waxaa u jooga laba cunug, nolosheedana waa ay hor martay oo waxa ay ka gudubtay duruufihii ay soo martay. Waxay noqotay ruux u dooda dadka dhibaatooyinkan oo kale ay soo gaaraan, waxayna ku guulaysatay in gacmihii macmalka ahaa ay wax kasta ku qabsato. Marka aan ka eegno dhanka wanaagga, Mary waxay tusaale cad u tahay in qofku marba haddii uu go'aansado in uu hadafkiisa gaaro aysan jirin wax celin kara oo hor istaagi kara, dhibaato kasta oo soo gaartana uu gaari karo hamiga uu nolosha ka leeyahay. Ka bogasho ahaan, waxaa jirta hal farriin oo aan doonayo inaan idinla wadaago, gaar ahaan gabdhaha muuqaalkan daawan doona. Marnaba nin aadan garanayn ha ku kalsoonaanin. Qofkan aabbahay ayuu leegyahay ama awoowahay ma noqonayso sabab lagu raaco qof aadan garanayn. Qofkan waa maskiin ama waa farxaan sidoo kale ma ahan sabab cad oo lagu aamini karo qof aadan garanayn. Anigu idinma dhahayo noqda dad shaki badan oo qof kasta ka shakiya, laakiin nolosha sida aad sawiranaysid way ka adag tahay mararka qaar. Haddaba iska jira oo taxaddar muujiya. Waxaan hubaa in yaraantaadii aad waalidiintaada ka maqli jirtay qof aadan garanayn waxba ha ka qaadanin hana la hadlin. Ogow, waanadaa iyo taladaa waxa ay ahayd mid dhab ah oo dhexalgal ah. Muuqaalkeenni halkaa ayuu ku egyahay. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid, sidoo kale aad saaxiibadaada la wadaagtid. Hana naga ilaaw inaad nagu soo biirtid oo aad kanaalka subscribe saaratid si ay kuu soo gaaraan muuqaallada aan mustaqbalka soo gelin doono. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, nabaaddiino.